Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga Xamdi Yaasiin. Maalin cusub iyo soo koobidda filim cusub. Filimka maanta aan soo koobayna waxaa lagu magacaabaa Hard Eyes, waana filim jacayl ah oo soo baxay sanadkan 2025. Waxaa jira nin lagu magacaabo Hard Eyes, kaas waa dilaa, waxa uuna dilaa oo bartilmaameedsadaa keliya dadka lamaanayaasha ee isjecel. Filimkan waxa uu ku bilaamayaa 14-kii Februari, maalinta jacaylka adduunka. Waxaan arkaynaa Patrick iyo Adeline oo ah lamaano cusub oo qorsheynaya guurkooda mar dhow, waxayna joogaan Seattle, Washington. Patrick waxa usoo dhacaya telefoon ka yimid Nico oo ah sawirqaadihiisa qaaska ah. Nicona waxa uu Patrick u sheegayaa in proposalkii uu diyaarinayay uu dib u dhacay. Patrickna waxa uu oranayaa si cara leh, "Ima soo wici kartid, waxa ila joogta saaxiibtay." Nico oo ah ninkii sawirqaadaha ahaa waxaa tooganaya Hard Eyes. Patrick iyo saaxiibadiisa Adeline waxa ay sii wataan farantigeliskooda iyo in jacayl iyo romantic ay isku sheegtaan. Mar kale ayaana Patrick waxa usoo dhacaya telefoon. Inta uusan ka jawaabinna waxaa telefoonka ka qaadaysa saaxiibadiisa Adeline oo la hadlayso qofkii soo wacay. Markii ay dib usoo jeensatayna waxay arkaysaa Patrick oo dhulka kusii dhacaya, wejigana lagaga dhuftay fallaar. Adeline waa ay argagaxaysaa, waxayna bilaabaysaa in meesha nafteeda ay kala baxsato ay cararto. Waxaana arkaynaa ninkii dilaaga ahaa oo wata fallaar, islamarkaana daba socda Adeline. Adeline waxa ay ku dhuumanaysaa meel jiq ah, laakiin waxay wadataa telefoonkii saaxiibkeed. Waa uuna soo dhacayaa telefoonka, waxaana wacaya ninkii dilaaga ahaa ee Hard Eyes. Waxa uuna raadinayaa locationka telefoonka. Markii ay codkiisa maqasho waxay ku dhahaysaa, "Fucking dilaa ayaa tahay, waxaana dishay ninkaygii." Intii ay hadlaysana waxa uu kusoo gamayaa fallaartiisii, waxayna kaga dhacaysaa lugta. Adeline iyadoo dhaawac ah ayay cararaysaa, waxayna gelaysaa dhisme halkaasi ka dhowaa. Ninkii waardiyaha meesha ka ahaa ayaana istaajinaya, waxayna ku dhahaysaa, "Nin dilaaya ayaa i cayrsanaya." Ninkii waardiyaha waxa uu arkayaa Hard Eyes oo soo galaya, waxauna ku dhahayaa, "Maxaad rabtaa? Istaag meeshaada." Laakiin ninkii dilaaga ahaa waxa uu markiiba lasoo baxayaa muddadiisa oo uu kusoo tuurayo ninkii securityga ahaa. Ninkii securityga ahaana halkaas ayuu ku dhimanayaa. Adeline waxay bilaabaysaa inay mashiin meesha dhex taalay ay ku dhuumato, maadaama aysan option kale ama doorasho kale haysan. Dilaagana mashiinka ayuu ku xirayaa, si tartiib tartiib ah ayuuna mashiinka u dallacayaa ama u shidayaa. Mashiinkana waxa uu bilaabayaa inuu isshiido. Adeline oo mashiinka ku dhex jirtayna dhammaanteed waa ay shiidantay, waxaana bannaanka usoo daadanaya dhiiggeeda. Warbaahintu waxa ay hadal hayaan ninkan dilaaga ah ee ay cidina aqoonsan karin ee lamaanayaasha beegsanaya. Waxaan arkaynaa gabadhan oo lagu magacaabo Ali, waana mid niyad jabsan, waxayna joogtaa meel kafeega laga cabo, ayadoo fiirsanaysa sawirada exkeedii oo lagu magacaabo Colin iyo saaxiibadiisa cusub ee Zayna. Waxaana Ali u imaanaysa saaxiibadeeda Monica. Ali waxaa looga yeerayaa meesha koofeega maadaama dalabkeeda loo diyaariyey, waxayna si kadiisa u kulmayaan Jay oo ay isku dalab yihiin, laakiin aqoon hore aysan isku lahayn. Waxaana dhex maraya wadahadal kooban oo ku saabsan sida ay dalabka kofeega isku midka uga yihiin iyo kaftan iyo sheeko yar. Si aan ula kac ahayn ayay madaxyadoodu iskugu dhacayaan, way ay qoslayaan, wayna kaftamayaan, laakiin mar labaad ayay labadooda madax si xooga isugu dhacayaan. Jay sankiisana dhiig ayaa ka imaanaya. Aalina waxay ku dhahaysaa, "Iga raalli ahow," iyadoo xishoonaysa ayayna u cararaysaa shaqadeeda. Chrystel oo ah Ali booskeedana waxay isugu yeeraysaa shaqaalaheeda oo dhan, waxaana la bilaabayaa in laga hadlo maalinta jacaylka ah, iyadoona shaqaalaha ay Chrystel su'aalo weydiinayso. Jayna meesha ayaa laga casuumayaa oo uu imaanayaa. Aalina taasi waxay ku noqonaysaa mid laba filaana, laakiin waxay ogaanaysaa in booskeeda Chrysel ay Jay meesha ka casuuntay. Chryselna waxay shaqaalaha u sheegaysaa Jay inuu yahay nin fiican, islamarkaana ay doonayaan in uu la shaqeeyo. Markaan waxaan arkaynaa booliiska iyo dambi baarayaasha oo imaanaya meeshii Adeline lagu dilay si ay u helaan caddaymo, waxaana halkaasi ay ka helayaan faraanti uu leeyahay ninkii dilaaga ahaa. Waxaana faraantiga qaadaysa Janina oo kamida dembi baarayaasha, waxayna meesha kasii raadinayaan caddaymo dheeri ah. Dhammaana caddaymahaasi waxaa lagu wareejinayaa Janine.
Ali iyo saaxiibadeeda Monicana meesha ay ka shaqeeyaan qaybteeda kafeteriyada ayay imaanayaan si ay waqti u qaataan, laakiin Ali waxay ku mashquulaysaa daawashada sawirada exkeedii, waxayna bannaanka ka maqlaysaa codka Jay oo dhahaya, "Ali, soo bax." Markay u tagtana waxa ay durbo ku dhahaysaa, "Sorry, waan ka xumahay in sankaaga uu dhiig ka yimid aana kugu dhacay." Asna wuxuu ku dhahayaa, "Dhib ma laha, waxaan kuugu yeeray inaan kuu sheegay inaan caawa casho kugu casuumaye, ee ma ogolaanaysaa oo may raacaysaa?" Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Markay ay dib u soo laabatana, iyadoo weli daawanaysa sawirada saaxiibkeedii hore Monica ayaa telefoonka ka dafaysa Ali, waxa ayna ku dhahaysaa, "Iska ilow exkaagii Colin, miyaadan arkayn Jay sida uu u qurux badan yahay?" Alina waxay odhanaysaa, "Okay, waan u jeedaa." Waxayna isku raacayaan suuqa. Monicana waxa ay dhar la soo dooqaysaa saaxiibteeda Ali maadaama caawa ay Jay la kulmayso. Alina kuma ay qancayso dharka saaxiibadeed Monica ay u doortay. Ugu dambeyntiina waxay soo qaadanaysaa labis ay ku qanacsan tahay. Waxaan arkaynaa Aali oo xilli horeba imaanaysa meeshii uu Jay ku ballamiyey. Jayna waa uu imaanayaa inkastoo uu soo daahay. Aalina waxa uu Jay ula muuqdaa mid aad u qurux badan. Jayna waxa uu bilaabayaa sheeko iyo erayo romantic ah, laakiin Aali waxay u muuqatay mid isku dhex yaacsan oo warwarsan, waxayna ka fikiraysaa exkeedii hore oo saaxiibad cusub yeeshay. Jayna hadalkiisa ayuu sii wataa, balse Aali waxa ay soo kookoobaysaa hadallada. Jay waxa uu dhahayaa, "Anigu waan iska baxayaa," waa una baxayaa. Aalina way ay kasoo daba cararaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Iga raali noqo." Ayagoo wada hadlayana Aali waxay arkaysaa exkeedii iyo saaxiibtiis oo kasoo baxaya kafeteriyada. Si lama filaan ah ayayna ugu soo boodaysaa Jay. Exkeedii Colina waxa uu ku dhahayaa Aali, "Aali, maxaa halkan ka qabanaysaa?" Aalina waxay odhanaysaa, "Meeshan ayaanu waqti ku qaadanaynay." Waxayna isugu hambalyeynayaan maalinta jacaylka adduunka. Waxauna ku dhahayaa, "Ninkan yaa weeya?" Iyaduna waxay dhahaysaa, "Waa saaxiibkayga cusub ama boyfriendkeeda." Jayna waxa uu dhahayaa, "Waa runteed, waxaan ahay saaxiibkeeda cusub." Coligna waxa uu Jay ku dhahayaa, "Barasho wanaagsan." Waxayna cabaar ka wada hadlayaan ninka dilaaga ah ee beegsanaya dadka lamaanayaasha. Colin iyo saaxiibadiisa Zenana waa ay baxayaan, halka Ali iyo Jayna ay soo raacayaan gaari. Marka ay soo gaareen guriga Aalina, Aali waxay ka degaysaa gaariga, waxayna waayeysaa furaheeda oo kasoo lumaya. Jayna waxa uu arkayaa iyadoo banaanka guriga taagan, waana u tegayaa, waxauna bilaabayaa in muraayada guriga uu gacantiisa ku jabiyo. Waxayna gudaha usoo gelayaan guriga. Aalina gurigeeda oo u muuqda mid isku dhex yaacsan ayay kala toosinaysaa. Jayna gacantiisa waxaa ka imaanaya dhiig maadaama uu dhalada kusoo jabiyey, waxayna kasoo guraysaa dhaladii gacantiisa ku jajabtay. Aali waxay furaysaa albaab, waxayna meesha si lama filaana ugu dhex arkaysaa ninkii dilaaga ahaa, waxayna bilaabaysaa inay qayliso oo ay dagaalamaan. Banaanka iyayna ugu dambeyntii u cararayaan, ayagoo ninkii dilaaga ahaa u malaynaya inay albaabka kusoo xireen, laakiin ninkii dilaaga ahaa durbo banaanka ayuu usoo baxayaa, waayna dagaalamayaan. Jayna ninkii dilaaga ahaa ayaa derbi madaxa ugu dhufanaya, wauna suuxayaa. Aalina waa ay cararaysaa ilaa ay kasoo gasho meel ay u malaynayso inay ku dhuuman karto, laakiin ninkii dilaaga ahaa meesha ayuu uga daba imaanayaa. Markii uu dili rabayna waxaa meesha si dhaqsaa u imaanaya booliska oo badbaadinaya Aali. Aalina waxay si lama filaana gaariga booliiska ugu dhex arkaysaa Jay, wayna usoo cararaysaa xaggiisa, waxayna ku dhahaysaa, "Caadi ma tahay?" Asna waxa uu ku dhahayaa si carale, "Caadi ma ihi, sababtoo ah waxaad iga soo tagtay anoo dhimanaya." Iyaduna waxay ku dhahaysaa, "Waxaan badbaadsanayay naftayda." Wayna isku qaylinayaan. Kadibna Aali waxay isku dayeysaa booliska inay u sheegto Jay inuusan wax dembiya lahayn maadaama uu gacmaha ka xiran yahay inay booliisku gaariga soo saarteen. Laakiin ninka dambi baaraha ah waxa uu dhahayaa, waxyaabahan ayaa laga helay Jay agtiisa, waxaana loo malaynayaa inuu isagu yahay dilaaga. Ninka dambi baaraha ah oo Soobi lagu magacaabana waxa uu bilaabayaa inuu Jay weydiiyo su'aalo. Jayna su'aalahaasi ayuu si carale uga jawaabayaa. Soobina waa uu xanaaqayaa, wuxuu isku dayayaa inuu Jay gacan u qaado, laakiin Jenny oo iyadana ah dembi baare ah ayaa Soobi bannaanka u saaraysa, waxayna bilaabaysaa inay iyadu su'aalaha Jay weydiiso. Waxayna weydiinaysaa inuu guursadiyo in kale, waxauna u sheegayaa inuu single yahay. Sidoo kale waxa ay weydiinaysaa xilliga ay isbarteen saaxiibadiisa Ali, waxuuna ku dhahayaa, 24 saac oo keliya ayaan isnaqaanaa. Aalina waxay u imaanaysaa gabadha booliiska oo meesha fadhida, waxayna weydiisanaysaa caawinaad. Marka ay gabadhii meeshii ka istaagtana waxaa Aali u imaanaya David oo ah ninka IT-ga u qaabilsan dembi baarista, wuxuuna ku dhahayaa, "Barasho wanaagsan, magacaygu waa David, waxaan ahay nin caan ah," ayuu dhahayaa markii uu sii baxayey. Jennyna weli waxa ay sii wadataa su'aalaheedii ay weydiinaysay Jay.
Aalina waa ay ka cabsanaysaa meesha, waxayna maqlaysaa shanqar badan, waxayna soo qaadanaysaa usha uu calanku suran yahay iyadoo hadba dhan u jeedinaysa. Waxaana arkaysaa naagtii dambi baarista ahayd ee Janiina, waxayna odhanaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Waxayna dhahaysaa, "Waa baqayay." Ayadana su-aale ayaa la weydiinayaa ku saabsan in ayadiyo Jay ay yihiin lamaane, waxayna ku dhahaysaa, "Ma nihin lamaane, waxaan nahay saaxiibo caadiya." Waxayna naagta dambi baarista ay weydiinaysaa, "Hadda ay banaanka markaa joogteen kafeteriyada waa idin arkayay." Waxayna ku dhahaysaa, "Keliya waxaan rabay inaan kaga masayrsiiyo saaxiibkayga hore ama exkaygii." Kadib si laba filaana waxaa loo deminayaa layrka ama korontada meesha, waxaana gabadhii booliiska ahayd ee hal mar odhanaysaa, "Dilaagii halkan ayuu joogaa," iyadoo ku kaftamaysa. Laakiin dilaaga si runa ayuu meesha u joogay, wuxuuna bilaabayaa gabadhii booliiska ahayd inuu dilo. Bozi ayaana meesha imaanaya isagoo markaasi isku dayaya inuu ogaado waxa meesha ka jira, laakiin ninkii dilaaga ahaa waxa uu dilayaa Bozi oo ahaa ninkii dambi baarista ahaa. Waxaana meesha kusoo haraya Jay, Ali, naagtii dambi baarista ahayd iyo sidoo kale ninkii dilaaga ahaa. Jay keligiis ayaa qolka dhex taagan isagoo gacmaha ka xiran. Ninkii dilaaga ahana waxa uu bilaabayaa inuu Jay qolka ugu soo galo. Jay oo gacmaha ka xiranna waxa uu isku dayayaa inuu iska difaaca ninkan dilaaga ah. Aalina waxa ay soo helaysaa bastoolad, waxayna bilaabaysaa in ay muraayadda ka xabadayso qolkii uu ku jiray Jay. Sidaas ayayna Jay ku badbaadinaysaa, gacmaha ayay ka furaysaa, waayna cararayaan ilaa ay kasoo gaaraan meel dad badan ay ku xusayaan maalinta jacaylka adduunka. Waxayna arkayaan in meeshaas uu joogo ninkii dilaaga ahaa ee Killer Mask. Waxayna bilaabayaan in ay ku dhex dhuuntaan gaari. Ayagoo gaariga ku dhex jira waxaa markaasi hadal iyo qaylo bilaabaya laba lamaane oo kale oo qaybta dambe ee gaariga ku jiray. Waxaana imaanaya ninkii dilaaga ahaa, wuxuuna bilaabayaa inuu dilo labadii lamaane. Jay iyo Aalina waa ay cararayaan. Ninkii dilaaga ahaana waxa uu bilaabayaa dadkii meeshaas joogay inuu mid mid u ugaarsado oo lamaanaha ahaa uu laayo, qaarkii kalena ay cararaan. Aalina waxa ay Jay ku dhahaysaa, "Ma cararayno ama waan dhimanaynaa annagoo gacmaha is haysanaa ama ninka ayaanu dilaynaa." Gacmaha ayayna isqabsanayaan, waxayna usoo dhaqaaqayaan dhanka ninkii dilaaga ahaa. Waxayna hal mar kor iska tusayaan iyagoo dhawaaqaya ninkii dilaaga ahaa, wuxuuna soo aadayaa xaggooda. Jayna waxa uu Aali ku dhahayaa, "Maxaad damacsan tahay?" Waxayna dhahaysaa, "Waxaan hayaa birtan oo aan ninka isaga celinayno." Ninkii dilaaga ahana waxa uu markaasi nabar xoog la ku dhufanayaa Jay. Jayna waa uu dhacayaa isagoo raba inuu muddo caloosha ka geliyo ayay Aali ku dhufanaysaa madaxa, waa uuna dhacayaa. Waxayna u malaynaysaa inuu dhintay, laakiin si laba filaan ayuu ninkii dilaaga aha usoo kacayaa, waxauna ceejinayaa Aali. Waxaana asna soo kacaya Jay oo dhabarka ka gelinaya muddi ninkii dilaaga ahaa. Ninkiina halkaas ayuu ku dhimanayaa, waxayna ka furayaan maaskarada. Waxaana arkaynaa Aaliyo Jay oo meel fadhiya oo bustayaal huwan, waxayna meesha ku sheekaysanayaan cabaar. Waxauna Jay dhahaya, "Aniga waxaan u laabanayaa magaaladeydii, hadda waa inaan aadaa aeroboortka." Waxayna kala qoranayaan lambarada. Ugu dambeyntiina Jay waxa uu aadayaa aeroboortka isagoo gaarigiisa raacaya. Aalina waxay dib ugu soo laabanaysaa gurigeeda iyadoo ka qoomamaynaysa in Jay ay u fasaxday inuu aeroboortka aado oo uu laabto. Waxaana soo wacaysa saaxiibteed Monica, waxayna u sheegaysaa inuu Jay tagay. Iyaduna waxay ku dhahaysaa, "Ka daba tag oo aeroboortka ugu tag, soona cesho saaxiibka." Aalina waxay u cararaysaa aeroboortka, waxayna meeshaas markii ay tagtay ay ka weynaysaa Jay. Iyadoo aeroboortka dhex joogta waxaa soo dhacaya taleefonkeeda, waxaana soo wacaya qof, waxaana lagu dhahayaa, "Waxaad timaadaa kiniisadda qadiimiga ah." Meeshii marka ay tagtana waxay arkaysaa mugdi iyadoo cabsanaysa, haddana waxay arkaysaa candle ama shamacyo meel ka ifaya. Markay meeshii soo gaartana waxay arkaysaa Jay oo gacmaha iyo afka ka xiran, waxayna si lama filaana u arkaysaa ninkii dilaaga ahaa oo Jay gadaashiisa taagan. Waa ayna argagaxaysaa. Ninkiina waxauu iska furayaa maaskaradii wejiga ugu xirnayd. Ninkaasina waxau ahaa David, ninkii IT-ga u qaabilsanaa qolyaha dambi baarista ah. Aalina waxay sii argagaxaysaa markii ay meesha ku aragto naagtii dembi baaraha ahayd ee Janina, waxayna ku dhahayaan, "Soo dhowow oo kaalay badbaadsa saaxiibkaaga." Iyaduna waxay ku dhahaysaa, "Maxaa u dilaysaan dadkan aan wax dembiya lahayn?" Waxayna bilaabayaan in David iyo Saniina ay meesha romantic iyo jacayl ku jilaan. Aalina waa ay yaabaysaa markii ay meesha ku aragtay saaxiibkeedii hore Colin iyo sidoo kale saaxiibadiisa Saniina oo iyagana meesha jooga oo kamid ah dadkani dadka ugaarsanaya. Aali waxaa la kala dooransiinayaa inay iyadu isdisho iyo inay saaxiibkeed disho ay iyada badbaado, waxayna dhahaysaa, "Aniga ayaa isdilaya."
Jayna aad ayuu hadalkaas uga xumaanayaa, bastoolada ayayna dhafoorka iska saaraysaa. Jayna waxa uu ku qaylinayaa, "Maya, maya, ma samayn kartid." Si lama filaana ayayna bastooladii ugu ridaysaa dhanka Jay, iyadoo dhahaysa, "Isaamax." Jay ayay bastoolada kaga dhacaysaa garabka, waxayna sidoo kale bastoolada ku dhacaysaa naagtii dambi baaraha ahayd ee Janiina oo ay caloosha kaga dhacday. Davidna waxa uu arkayaa saaxiibadiisa Janiina oo dhulka kusii dhacaysa. Aalina waxa ay badbaadinaysaa oo ay la cararaysaa saaxiibkeed Jay, laakiin David oo aad u xanaaqay ayaa ka daba ordaya, waa una xabadaynayaa, dhulka ayayna labadoodaba ku dhacayaan. Aali waxa ay bilaabaysaa inay dagaalantay ilaa dhammaadka ay ka guulaysato David iyo saaxiibadiisii rabay inay dilaan ayada iyo saaxiibkeed. Ugu dambayntiina waxaan arkaynaa in ay midoobeen Aali iyo Jay, iyagoona si wada jira dhahaya, "Waan badbaadnay." Crystal iyo shaqaalaheedana waxa ay xaflad soo dhoweyn u qabanayaan Jay iyo Aali. Jayna ugu dambayntii wuxuu jacaylkiisa u sheeganayaa Aali, isagoo dhahaya, "Waxaan rabaa inaan ku guursado, faraantiina kuu geliyo." Aalina waa ay ka ogolaanaysaa. Waxaa soo dhacaya telefoonka Aali, marka ay qabatana waxa ay maqlaysaa cod cabsi cabsi ah. Aad ayay u baqaysaa, laakiin waxay si lama filaana u arkaysaa saaxiibadeeda Monica, wayna ku farxaysaa aragtida saaxiibadeed, iyadoona dhahaysa, "Waxaan wax lagu ciyaara ma aha." Ugu dambayntiina saaxiibadeeda Monica waxay ugu hambalyeynaysaa jacayl.